Maanta waxaa igu dhacay geeri aada iyo aada u xanuun badan. Walaashay Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo ku nooleed magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dilay ninkeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, bishan aan ku jiro Abril 1-deeda 2020-ka, maalinta Isniinta ah. Dhacdadaasoo ah nin xaaskiisa toore ku dilay kadib markii ay isdagaaleen. Hooyada gabadha dhashay ayaa sheegtay inay qoyskan isdagaalsan yihiin muddo 4 maalmood ka hor inay isku dhaceen, oo weliba gacanka hadal halkaasi ka dhacay. Gabadhani shalay la dilay oo ninkeeda gacan ka jebiyey. Maalinta Isniinta marka la dilayay gacan ayay ka duubneed. Gabadhan aada u jeeday muuqaalkeeda waxaa la yidhaahdaa Luul Cabdulaahi Abtidoon oo ku magac dheer Sigaale. Luul waxay la dhalatay Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo ay mataamo yihiin. Shukri waa gabadhii ninkeeda ku dilay Beledweyne. Insha Allahu tacaala Luul ayaa ka hadli doonto. Weliba qadka waxaa si toosa ku jiro hooyada dhashay Luul iyo Shukri, Allahu naxariiste. Haddaba walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaal kooban oo ku saabsan arrintaasi, Luul oo ka hadlayso qaabka gabadhaasi loo dilay, sababta loo dilay iyo weliba ilmaheeda oo qadka ku jiro oo aad codadkooda aada maqli doontiin. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya dunida meel walba aa ka taagan tihiin, waan in wada salaameynaa. Inta imtaqaana maqalkayga iyo muuqayga, waa Luul Cabdulaahi Abtidoon, loo yaqaana Luul Siigaale. Maanta waxaa igu dhacay geeri aada iyo aada u xanuun badan. Walaashay Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo ku nooleed magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dilay ninkeedii. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ama xaquuqo insaanka ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba Soomaali weyn aan ka codsanayaa inay arrintaas ay maaragta wax ka qabtaan ama wax u galaan walaashay Shukri Cabdullaahi Abtidoon, ayaga oo ay hadda iigu jiraan ilmaha ay dhashay dhammaantood hawada ay iigu jiraan. Marka waxaan inan ka wada codsanayaa dhammaantiin inaa arrimahaas ii wada sheergaraysin, in alle inta maaragtayay xanuunka maanta haya oo wada taabanayo ayaan u baahanahay inaad arrintaa ii sheergaraysiin. Maanta 9 saac marka ay tahay ayaa lagu dilay Soomaaliya. 9 saac, meeqa saac waay hooyo marka la dilo, hooyo?
Waxaa waaye maqribki, maqribki, maqribka.
Maqribka markii oo salaad maqribkii.
Maqribka markii la weyse qaadanayo waaye, hooy macanto.
Hooyo, muxuu ku dilay?
Hooy macanto, tooreeyow ku dilay, halka rubada ah uu ka geliyay, marta rubada ah oo toorey ka geliyay, hooy macanto.
Waa maqlaysiin walaalayaal, waad maqlaysiin. Okay, maxaa colaada hooyo oo ka dhexaysay? Ma colaad baa ka dhexaysay? Muxuu ku dilay? Maxaa u geeyey inuu dilo?
Hooyo macaane, waxa uu geeyay inuu dilo, hooyoy, waa ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa, waa wada dhegeysanayaan aan u malaynayaa. Hooyoy, adiga Arbacadii hadda lasoo dhaafay ay isdagaaleen. Markay isdagaaleen habeenay ahayd, habeenkay isdagaaleen dhacay, annaka ay hooyaan isla ahayn kulligeen xaafadan joognay. Habeen 6 saac camal ay ahayd ay isdagaaleen. Markay isdagaaleen ulay soo qabsatay, ushay ku kala jejebisay, ushay ku dhufatay. Ushay markay ku dhufatay, annakana waa garab taageynay, midida u siibtay. Midida markuu u siibtay waa kusoo booday. Markuu kusoo booday saan u riday, saan markuu u riday gacanay ka jabta, gacanayba ka duubneedba. Hadda markuu dilaayo gacanayba ka duubanta. Arbacadiina isdagaaleen, Arbacada hadda lasoo dhaafay isdagaaleen, ma fahantay?
Waa gartay.
Arbacada markay isdagaaleen, ilaa Arbacada isdagaaleen iyo hadda ka dhexeysa dagaal baa ka dhexeeyey, dagaal bay iskula joogeen. Adig guriga uun kusoo hoya jiray, laakiin wax qaaba ma lahayn, wax weji ma lahayn, ma fahantay?
Waa gartay.
Galabta markay ay ahayd oo adiga galabta ay aheeday, waxaa dhacday wiil oo asxaabteena ah guriga wuxuu waa ku qaylayaa, jaadaan ku cunaya, jaad oo hareeri oo Etoobiya ka yimaada, magaalada laga gataa. Jaadkii markuu uu soo gata xaafaddu yimid. Xaafadda markuu yimid wiilkii anaa meel u goglay. Marka meel u goglay oo uu asiga yimid, abtiga iyo adeerkii yimid. Adeerkii markuu imaaday oo wiil oo deriskiisa oo saaxiib uu la ahay oo aaday, markuu aaday oo wiilka saaxiibkiisa oo aadana, wuxuu sameeyey.
Wuxuu yidhi wiilkan guriga imaana. May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaynaa dhammaanteen, ummad badan baa ku maqlaysa.
Haa, marka gurigii dariskow tagay, markuu wiilkii wiila la dhashay, wuxuu yiri wiilkan haddaan guriga ku arko, wuri kawanka siinaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Kawanka siinaa markuu yiri, wiilkana waa wiil hooyo Shukri ay asxaab isla ku yihiin oo nadar yaraan.
Iga raalli ahaada ummadda Soomaaliya dunida meel walba aa ka taagtay, please ii share gareeya. Waxaan u baahanaa xuquuqda walaashay in la iisoo dhiciyo, dhiigga walaashay la iisoo dhiciyo. Waan ku celinayaa ilmaha ooyaya oo hooyadood meydkooda kor taagan ayaa caawa maqribkii ayaa laga dilay. Ilmaha meydkii baa hooyadood lex taagan yihiin, waa laba gabdhood. Walaashay Shukri Cabdullaahi Abtidoon baa la yiraahdaa, anigana waxaa la dhahaa Luul Cabdullaahi Abtidoon, waa Luul Siigaale qofka ina la hadlaysa. Waxa waaye waxa i taabatay xanuun aad iyo aad murugo igu leh ayaa aada ii taabatay. Walaalayaal, ii share gareeya dhammaan in alle inta ummadda Nebi Maxamed ah oo wax ka qaban karta arrintaas Beledweyne ka dhacday, gobolka Hiiraan oo Beledweyne ayay ka dhacday. Waxaan u baahanahay xaquuqdaas gabadhaas. Okay hooyo, haye, hadal hooyo.
Warkaan kuu dhameeya, warkaan kuu dhameeya, aan ku dhameeya warka.
Haye hooyo, wuu kaa go-ay.
Wuu iga go- wiilkay waxay tiray wiilku marka wiil oo nadar la soo koray oo nadar ay isku asxaab ahaayeen oo nadar uu Beledweyne kula soo koro waay, ma fahantay?
Waa gartay.
Wiilka wuxuu yiray gurigayga haddaan ku arko shan xabadood ku dhufana, war gurigayga ma imaan kari dhaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Oo Shukri jaadkii kasoo istaagtay, kabarkii kasoo istaagtay, meesha loo socdana waa xaafadda iyo meesha jaadka lagu gadana, adiga xooga fiican isku jiraan, adiga 50 daqiiqa camal isku jiraan, ma fahantay?
Waa gartay.
Gurigay timid, gurigu deriska ayuu jooga ay ugu tagtay, waxay tiri wiilkaas hadduu guriga ka baxana, waxay tiri gabdhahaygaa ka baxaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Afaarateem aad leedahayay tiri, wiilkaas xagee wax u geysanay tiri, afaarateem aad leedahay wiilkaas u geysanay tiri, wallaahi bilaa iyo talaa tiri ayaa adigu waa isku dhaceynay tiri, waa u dhaarat, ma fahantay?
Waa gartay.
Meesha kabarkay timid, markay u imaanaysana waa adiga 10 saac camal. Meesha markay ugu imaanaysa wiilka ay xaafadda ugu imaanaysa 10 saac waa, ma fahanti?
Oo goorma ah?
10 saac oo galabnimo weeye.
Oo shalaya mase daraad mase waa goorma, waa taariikhdee, waa ta Waa gartay.
Galabtadan, galabtadan. Markay kasoo laabatay maqrib markii la galay oo salaada lagu jiro oo masaajidka lagu jiro, dad waliba uu dukanayo, dadka qaarna uu duka rabo oo uu asoo midida gasha u gashan tahay oo horteeda iyadoo kabarka jaadka ku gadan oo horta kasoo istaagay.
Waa gartay.
Wax yar mudan hay ku dhaafsan, maqribaan la jiraa, meesha cidlo waa, soo ma ogid?
Si fiican.
Meeshii markuu imaaday wuxuu sameeyey midida uu sii markuu u siitaa naag meesha taagna, waxay tiraa leeyahay wareeg midida shaydaana kula haaye, midida gabadha ka daa.
Waa gartay.
Xawaadle Maxamedaad ka tahay, war wax ku yaalana maahan, dhulka waa siiye rubada ka gash.
Ma suuquu ku dilay?
Suuqa ku dila, barabaraha ku dila, suuqa ku dila, suuqa.
Suuqa jaadka ku dilay.
Suuqa jaadka uu ku dilay.
Waa gartay.
Isbitaalkii loola cararo, annaka wiilaana soo wacay, wuxuu yiri hooyadiin waa la dilay, tooreeyaa lagu dhuftay. Anigee nadar meeshaan kasoo orodnay, bajaad ma soo qabsanin. Markay dhimatay aniga waaba suuxaba, saddex maraa suuxata, gacan qaniyaa ku dhega, waa laga fuji, waa gacan hataa hilib dhanaay maqan. Marka hooyo saasaa jirto, ninku saasuu u dilay, kabarkeedii eedoo fadhiso, suuqeeda eedoo fadhiso, meesha goobta oo ay wax ku ganacsanaysa eedoo fadhiso, hooyadii loogu imaaday, lagu dilay, lagu dhuftay, ruyada meesha rubada laga galshay hooyo. Marka saas
Okay, ii wad hooyo.
Marka hooyo saasaa u dhacday. Marka hooyo sookay taala hadda ka nimid, marka saas waa hooyo macaanay arrinta.
Okay hooyo, horta waxa waaye dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan ii share gareeya. Nin alla ninka YouTube leeya iigu rida godkiisa. Xaquuqda Shukri Cabdulaahi Abtidoon ha la ii raadiyo. Walaashay Dulmiga ragga dumarka ay ku leynayaan everything waad maqlaysiin. Laba marduuf oo jaada ayay gadataa, ilmaheeda ayay laba marduuf oo jaada ay ku korisaa. Walaashay maskiin ah oo maaragtayay maanta naag weyn oo ilmaheedaas, maxaan ku rahaa, bariiska u raadsanaysa waaye. Ilmo uu leeyahayna ninkaas ma aysan dhalin oo ilmo ay isaga ilmo umaysan dhalin. Laba qofood oo kala singala oo isguursaday bay ahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan ina ka codsanaya oon magan ina kaga ahay dunida meel walba baaqaas in la ii gaarsiiyo anigoo Lul Siigaala ah oo walaashay maanta ay god maaragta caawa ay godgelayso murug. Tacsidaas waa in maaragta layla qaybsadaa xanuunka badan leh oo maanta aada iyo aada ii haysa. Meel, maxaan ku dhahdaa, qolooyin kale ayaana hawada iigu jira insha Allahi. Hooya, hawadaha ka bixin insha Allahi. Qolooyin reer Mareykan ayaa isoo wacaya. Walaalayaal, ii share gareeya dhammaantiin, ii share gareeya arrintaas xanuunka badan leh oo walaashay lagu dilay meesheedii ay labada marduuf oo jaadka ay ku gadanaysay. Waa hooyo ilmaheeda korsanaysay, waa hooyo maaragtay single eed oo maaragtay Ilaahay calaf isugu geeyey. Marka dhammaantiin waxaan ina ka wada codsanaya xanuunkan walaashay gacan ku dhiiglaha gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda gacanta ayay ku haysaa. Hooyo, ii sheeg magaciisa oo saddexan.
Mahad Maxamed Cali Yare aa la dhahaa.
Waad maqlaysiin, waad maqlaysiin, Mahad Maxamed Cali Yare ayaa la dhahaa.
Maxamed Cali Yare aa la dhahaa. Waa nin Murusadaa oo Cumar Istajibaaqa.
Waa gartay.
Murusade waa Murusade.
Waa gartay, waxba maaha, gacan ku dhiigla qabiil ma galo. Ummadda Soomaaliyeed baan hooyo u bandhigaynaa. Magaciisa iigu celi.
Abshir hadduu mobilka uga qaban waayo ma maahan. Naagtiisa lama heli karo, waa barkinta gashteen. Maxaa waa kana ana ku yeerinayo.
Fahiima, magaca iigu celi hooyo.
Mahad Maxamed Cali Yare.
Waad maqlaysiin walaalayaal, meel walbana ku share gareeya, magacaasna wada qorta. Waa Mahad Maxamed Cali Yare ninka walaashay dilay. Gabadha marxuumadana waa Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo lagu dilay magaalada Beledweyne, iyada oo kabarkeeda jaadka fadhida oo naftiisa iyo nafta owlaadeedaba irsaaqad u raadinaysay. Dulmigaas walaalayaalo waa in maaragta la ii share gareeyaa oo la iigu ooyaa oo maaragta sidaas layla qaybsadaa xanuunka badan leh. Waana ina wada salaamaya qabsanaya inuu maanta dhiig iiga furmo. Walaalayaal dhammaantiin waan ina wada salaamayaa, ii wada share gareeya dhammaantiin. Facebookgayga maaragta ii sheeg, waa inaad dhammaantiin aad ii wada save garaysiin oo maaragta ii wada share garaysiin. Nin walba waa inuu godkiisa ii geliyaa arrintaas xanuunka badan leh oo Luul Cabdullaahi Cabdidoon maanta Luul Siigaale ka oynsiisay. Ii wada save gareeya walaalayaal dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaa, maxaan ku iraahdayey, ajri xasan hayna ka siiyo. Waana inu wada salaamaya, hal hal baana inii wada garanayaa, mana ini soo wada koobi karo. Xamaasadeyda aad bay u kacsan tahay. Waa walaashay, waa mataantaydii, waa aniga, waa mataantaydii, waa jeexiygii labaad waxaa baxay. Walaashay waaye, mataano ayaan nahay anigii ayada. Waa walaashay sida aan mar labaad iyo mar saddexaad, waa mataan baana aniga, waa mataantaydii. Marka meel xanuun badan baa maanta i go-day. Ma quraacani, ma qadayni, mana cashayni, mana haddana habeen baan sii gelayaa. Walaalayaal dhammaantiin, dhammaantiin iyo wada share gareeya. Ummadda Soomaaliya dunida meel walba ee ka tahay, dowladda Soomaaliya hala iigu share gareeyo, hala wax la iiga qabto gabadhaas walaashay marxuumadda ah, maaragtay, hala iiga qabto, wax hala iiga qabto. Beledweyne ay joogtaa, kabarkeedii jaadka ayuu ku dilay, waa maqlaysin. Ilmaheedii baa wada ooyaya oo kor taagan, meydkii wuu yaalaa, asagiina waa la hayaabaa la yiri. Saan loo dayna waa in ummadda Soomaaliya dunida meel walba waa in laysu share garaya walaalayaal. Waana maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasana inta igan raalli ahaada inaa idinka wada ooyeysiiya ama maaragtay dhibka aad maaragtay aad waa inii wada jeedaa. Iga raalli ahaada, waa iscelin lahay.
Waxa waaye rasuulkeena subana salawaatullahi caleyh baa ilin ka timid oo beerkiisa markuu go-ay oo awlaadiisa ay geeriyootay, beerkiisa oo maaragta ay ilinta ka timid. Marka walaalayaal, iga raalli ahaada, ii share gareeya arrintaas xanuunka badan oo soo wajahday oo walaashay ninkaas ka qaldan oo dilay. Marka waxa waaye dhammaantiin waa in wada salaamiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye gabdha communitiga kale ayaa soo galay oo hawada iigu jira. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isu soo noqon doonaa. Kolba arrintaasay tahay waa in lasoo socodsiisii doonaa, marka walba waa in lasoo socodsiisi doonaa, ilaa aaskeeda in lasoo socodsiin doonaa. Sawiradeeda ayaan soo daadi doonaa insha Allah bismillahi karisaa. Wax walba iila qaybsatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in wada salaamay walaalayaal, raalli iga ahaada, xanuunka ee haya lama malay karo. Bye bye. Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkeeda gacanta ha ka saara walaashay, waa mataantayda. Ilaahay samar ha iga siiyo, idinkana maaragta iigu soo duceeya, nin walba qur-aan ha iigu soo akhriyo. Asalaamu calaykum.
Walaashan Shukri Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, dembigeeda Allah u dhaafo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Walaashan Luul sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo. Hooyada dhashay, ilmaha ifka uga tagtay iyo ehelada iyo qaraabadeedaba samir iimaan Allah ka siiyo ayaan leenahay. Walaalayaal, dhacdadaasi xanuunka badneed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha loo duceeyo, hana lasii share gareyso, walaashan Shukri cadaalad u hesho. Aad iyo aad baad umahadsantii mar kale walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.